Ilaa shalay iyo maantii lasoo qaadayay si qoto dheer iyo sida iyo si koobanba. Kolley meeshay wax marayaan bulshada waan la wadaagnay oo maaragtay in xakamayntii ay meel fiican marayso oo ayna waxba dhicin ilaa iyo 2 cisho hadda iyo ka badan meelahaas bay ahayd. Laakiin waxaan ku celcelinaynaa oo muhiim ah in loo hoggaansamo ciidamada gaarka ah iyo ciidamada qaranka oo meeshii jooga oo iyo guddigii meesha joogay ee nabadeyntahaa iyo howlaha kale maarata awaamirta ka soo baxaysa dowladda in loo hoggaansamo. Gaar ahaan ciidamadu way kala dhex joogaan hadda ma taqaannaa dhinacyadii colaaddu ay nasiib darradii ay ka dhex dhacday. Waxaan si hadda dhow ula soconnaa abaabulada ama meeshan ha ka dhacaan ama dibadda ma taqaannaa dadka qaar ha ka soo abaabulaan oo codad la duubay baa la hayaa oo badan oo dibadaha dad jooga ay jiraan, gudaha dad u safaro galay baa la hayaa. Labada dhinacba abaabulka ha laga mataqaana fiirsado. Abaabulkaas dowladdu xukuumad ahaan shalay aad baa looga dooday iyo maantana waa la soo qaaday in cidda abaabuleysa ma taqaannaa sharciga la horgeeyo. Haddii ciidamadu ay abaabulkaas uu keeno in dhinac ka mid ah dhinacyada uu ciidanka u hoggaansami waayo ciidankii ama uu ma taqaannaa u dhowaado aaggii ama uu dhibaato kala keeno, ciidamadu mar walba sharciga iyaga u hoggaansamaya oo ilaalinaya xuquuqda shacabkeenna oo ay ugu horreysato nafta in la badbaadiyo yay tallaabooyinkooda qaadanayaan. Marka taas in maaragtay ayna gorgortan gelayno in la ogaado weeyaan. Ha loo hoggaansamo ciidamada, ciidamaduna awaamirtooda way qabaan oo ah in ay badbaadiyaan nafta muwaadinka oo ah waxa ugu qaalisan ee la ilaaliyo. Marka awaamirtooda way fulin doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Taasna waxaan leeyahay waa arrin u baahan in ay ogaadaan shacabka deegaanka oo dhan.